Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wararkayga horaan weli daba joogaa. Afgembigii laga keenay Kismaayo ayaa marba weji inoo yeelanaya. Haddaad xusuusataan, Waare markuu ka soo degay garoonka wuxuu yidhi: "Ma jiro ammaan Xamar laysku halleeyaa." Bal hadda halkaa eega waxaa ku jira. Haddii baarlamaankii la furay, ajandihii wuxuu noqday amniga. Amnigiibaa aad looga doodayaa, maalmahana waynu dhegaysanayna. Sida anigu aan u arko, guyaal badan baan soo taagnaa. Dowladdii 60kii dhalatay ilaa 69kii iyo dowladdii milatariga ahayd labaduba law and order bay haysteen. Muranka amnigu markaa ma jirin. Haddii dowladdii la burburiyey oo laamigii la fuqsaday oo aahaartii iyo taariikhdii ay Soomaalidu lahayd la waayey oo dadkii kala qaxayoo muddo kala maqnaa, ninkay garanayabaa garanaya, waa tii Carta laysugu yimi. Carta wax heshiisoo lagu kala qortayna ma jirin. Dadkana nin walba ilmaa ka timi, nin walibana baahi dowladeed buu qabay. War maxaynu yeellaayo aynu wax samaysanno? Waxbaa la soo sameeyey dowladda. Cabdiqaasim baa madaxweyne noqday, ra'iisul wasaare Cali Khaliif baa noqday. Waxaa igu wallaahaya kuwii riday baarlamaankay ku jiraan. Haddii aanu Imbigaati tagnay oo la soo dhisay Cabdilaahi Yuusuf oo anigu aan Asmara iyo Eritariya ka dhacay, iyadoo aan Imbigaati laga iman, waa tii lagu kala jabay Nairobi, Xamar iyo Jawhar, waa tii la kala aaday. Cabdilaahi Yuusuf isagoo aan dhammaysan waa tuu iskaga tegey. Waxaa igu wallaahaya raggii maalintaa hadlaayay, qaylinayay, amniga ka hadlaayay, wax walba ka hadlaayay, ee madfac ka hadlaayay, ee Etoobiya Cabdullaha noo keenay lahaa, baarlamaankay ku jiraan. Haddii Eritariya laga yimi oo Jabuuti laysugu tegey oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed lasoo doortay, xilkii ugu badnaa niman maanta baarlamaanka ku jira oo ka qaylinaya ayuu u dhiibay. Labada lugoodna way isagu dhifteen oo way khiyaameeyeen. Haddii Sheekh Shariif ku guulaystay inay doorasho ka dhacdo Xamar oo electionkii la galay oo Sheekh Shariif laga helay oo Xasan Sheikh yimi, wixii dhacaayey ee muran dhacaayey ee mikrafoon dhacaayey ee qaylo dhacaayey ee Xasan inaga qabta lahaa, waxaa igu wallaahiya baarlamaankay ku jiraan, waana kuwii Xasan khiyaaneeyey. Haddii Farmaajo yimi oo aanu 6 bilood joogin oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu magacaabay, waa lagu bilaabay. Yaa amaa ra'iisul wasaare nasiih, ya ama waa lagu bilaabay. Sannad iyo 8 bilood dagaalkaasi waa socday ee maanta socdaa ee lagu marmarsoonayo amni. Soomaaliya waxbaa idiin sheegaya, baroorta orgiga waa ka weynta. Amni maaha, maaha amni maaha, waa laba shay. Waa in Xamar lagu kala qaxo oo la yidhaahdo amni maaha, beesha caalamkana loo sheego, lana caddeeyo, baarlamaankana ay ka soo baxdo, war meeshu amni maaha, gaaladu iskaga tagto. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waa Xasan Cali Khayre ha la rido.
Ama aanu wasiir hello ama aanu ra'iisul wasaare helle, wax kale oo ku jiraa inaanay jirin baa wallaahi. Mid walbaba dhaar baan idin raacinaya. Waaya, waxa aad Soomaaliya ka yeelaysaan dheydinkeedii jirtaa. Ninka waxa jooga aan garan, waxa soo socdana ma garto. Anigu xil ma hayo, mana rabo. Mar haddaanan rabin, siyaasad kasta iyo talo kasta nin kasta anaa uga dhow, anaana uga run sheegsan, anaana uga daacadsan. Anigu qaran Soomaaliyeed baan doonaya. Muqdisho inay nabad tahay waan ogahay, waayo wixii aan soo maray ilaa Carta baan ogahay. Qadada iyo cashada ayaa nala wada siin jiray. 3da galabnimo qof ma mari jirin bannaanka. Ninkii taa soo arkay, ee tii Cabdulaahi soo arkay, ee tii Sheekh Shariif soo arkay, ee tii Xasan soo arkay, saaka nabadi ma taallo. War adeer, baaba giibnoom taani, hadal kale noo keen, wax kale noo keen, nagama dhaadhicin karayside. Waaya, baarlamaanka waxaan leeyahay, shaqo waa idiin taalla, hadday tahay dastuurkii, hadday tahay xeer curin, hadday tahay xeer dejin, hadday tahay axsaabtii, hadday tahay haddii allaba kuu ron yahay ajandayaashii kala weydin yaali. Laakiin waa amni. Muqdisho ammaan maaha. Anna idinka yeeli maayo, Soomaalina idinka yeeli mayso, gaaladuna idinka yeeli mayso. Ammaan maaha. Masaalix shakhsiya ayaa meesha ku jira, waa danley. Haddaan taa ka gudbo, cudur la yidhaahdo saddex ra'iisul wasaare in la ridaynu soo maray, raad xun buu ahaa. Haddii Farmaajo yidhi Khayre waanu wada dhammaysanaynaa, waxaa laga raystay broblemkii faraha badnaayoo nimanka afartooda sannadood meel bay wax keenayaan, ama doorashada waa laga heli doonaa ama waa soo noqon doonaa. Laakiin niman aan waxba qabanayn afartii sannadoodoo ku jiray wada mooshin bayna soo maray. Tiibaa meesha ka baxdoo la waayey. Waa in la helaa. Sidee lagu helaa? Waa in Ducaale la ridaa. Qaar Ducaalay kaga dhegan tahay, qaar Xasan Cali Khayray kaga dhegan tahay, qaar wasiir kale oo isku reer yihiin bay kaga dhegan tahay, qaar waxay kaga dhegan tahay dhaqaalay kaga dhegan tahay, qaar waxbaa la ii ballan qaaday bay kaga dhegan tahay, qaar waxaan u codeeyey ninka layado Farmaajo wuu iga abaaldhaco, wuu iga tegay bay kaga dhegan tahay. Maslaxaddii dalka iyo wadaniyad iyo akhlaaqiyaad iyo qiyam midna ma jiro. Soomaaliyey, dalka ilaashada. Soomaaliyey, feejignaada. Soomaaliyey, qabrigii siyaasaddaad ka soo baxdeen dib ha ugu noqonina, oo nin danlii yaanu idinku celin, oo nin Xamar doonaya inuu shirqoolo oo ay noqoto bahalagaleen yaanu dib idiin celin, oo nin Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo eryoonaya yaanu Muqdisho iyo Soomaaliya dib u celin. War waa iga talo, war waa iga dardaaran. Sidaa iyo habeen wanaagsan Soomaaliya.